Iyadoo uu madaxweynuhu amar soo bixiyey, uu yidhi waa inqilaabaysaan. Waa laba nin oo saraakiila oo Habar Awala oo ii abtiya aniga. Abtiyaashay waa laba, waa nin Ciise Muuse iyo nin Sacad Muuse ah oo ciidamada ku jiray militariga. Bar dhab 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 baa la siiyey. Muuse Bixi baa xidhayba, wuxuu yidhi idinkaaba inqilaabayaba. 12 Habar Jeclaana waa la qabtay. Dhab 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 dhab, hamug, iyagana waa lagu riday. Toddoba Garxajisana waa la qabtay. Dhab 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 dhab, hamug. Bal isku gee 7 iyo 12. Horta bal 12, laba habar, 12 Habar Jeclaa, laba habar wala ugee, 14, toddobana ugee. Kusoo qortay halkaa adigu geysa tiradoo isku geysa adigu tirada dee. Toddoba Garxajisa baan ku nidhi, 12 Habar Jeclaa, laba Habara wala, dhab dhab dhab. Haddaa lagu tuuray baan ku nidhi. Taliska sare waa laga soo qaaday, jeelashii baa laga soo qaaday, guryo gaara baa lagu xidhay. 21, 21-kaa nin ninkii garanayo u doono. 12 nin waa Habar Jeclo, wadhigii cabadii baan lahay naga tusaarnay. Labana waxa weeyaan Habar Awal, anan Ciise Muuse iyo nin Sacad Muuse ah oo kornayliina, labadaana waa la xidhay. In toddoba Garxajisana waa la xidhay. Dhab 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 dhab. Muuse iyo khayraadiisii, Muuse iyo khayraadiisii weeyi. Eeg, waa nin sii socdo qalimaya. 21-kaa nin, 21-kaa nin ninkii garanayo, ninkii u adeerka ahaayo, ninkii ilaalinayeenow, kii muwaadinka ahaayo, kii Ilaahay garanayo, gacanta Muuse Biixi bay caawa ku jiraan. 12-ka in la dilana u dhowba. Sirtana ardii qarxiyo yaa Sheekh Cabdi Ayuub. Halkan waxaan ku waraysan doonaa nin waxaan o dhan ii soo diyaariyey isaguna oo la yidhaha Sheekh Cabdi Ayuub, laakiin war yar baan idin siinayaa Jabuuti aan ka helay oo waryahayga Madhinaw Durun oo Jabuuti ii soo gudbiyey. Walaad dhegeysta, dhegeysta.
Dugsiga milatariga dalka Jabuuti ee loo yaqaano Biyaas oo ku yaala gobolka Cali Sabiixi waxaa tababar loogu soo gebagabeeyey 20 ka mid ah saraakiisha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland oo tababar ugu maqnaa bilihii ugu dambeeyey. Sida ay sheegtay warbaahinta dalka Jabuuti, saraakiishan ka socday ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland ayaa 2 bilood la siinayey tababar la sheegay inuu ku saabsanaa sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka madaxda sare. Tababarkuna waxa uu socday muddadii u dhexaysay 9-kii bishii Juulaay ilaa iyo 15-kii bishii Sebtembar ee sanadkan 2022. Sida lagu sheegay warka ay dowladda Jabuuti ka baahisay tababarka xerada Cali Sabiix lagu siinayey saraakiishan ka socday ciidanka Somaliland, shahaadada heerka koowaad ee ilaalinta shakhsiyaadka sarsare ayay heleen saraakiishani. Taliyaha ciidanka madaxtooyada Jabuuti ama sida loo yaqaano ciidanka Jamhuuriga ee dalkaasi, Korneyl Maxamed Jaamac Ducaale, ayaana la shaaciyey inuu isagu ka dambeeyey tababarka la siinayey saraakiishan ka socotay madaxtooyada Somaliland, taas oo muujinaysa ilaa heerka ay gaadhsiisan tahay sida ay madaxtooyada Somaliland ugu xidhan tahay dhiggeeda Jabuuti. Maxamed Shabcaan oo ah taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland oo uu wehelinayo wiilka uu madaxweynuhu dhalay ee Maxamed Muuse Bixi ayaana dalka Jabuuti u tegey sidii ay uga qaybgeli lahaayeen munaasabad ciidanka loogu soo xidhayay tababarkii u socday labadii bilood ee ugu dambeeyey, iyadoo oo aanu caddayn doorka lagula xisaabtami karo oo uu ku leeyahay arrimaha ciidamada, ayaana habka dadban ee uu talada dalka ula wadaagaya aabihii ay keentay in wiilka madaxweynuhu kasoo dhex muuqdo ciidankii tababarka soo dhammaystay. Balse waxaa jirta shir.
Hallo, ha, live baa ku jira, iga dhig niyaaden, live baa ku jira, iga dhig bal.
Kala soco waa odiglaa nambarkii Waaye.
Haye. Haye, haye.
Shirkadii uu madax ka yahay Maxamed Muuse Biixi oo la siiyey qandaraas la xidhiidha hubay Somaliland kasoo iibsanaysay dalka Jabuuti, kaasoo dhowaana soo gaadhay gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana qayb ka mid ah la dhigay kaydka hubka ee madaxtooyada.
Halka qaybta kalena la geeyey beerta uu Muuse Biixi ku leeyahay waqooyiga magaalada Hargeysa. Ciidankan saraakiisha ah ee sida qarsoodiga ah tababarka loogu diray dalka Jabuuti ayaa wararku ay sheegayaan in laga soo xulay ciidanka madaxtooyada iyo ciidanka militariga. 12 sarkaal oo ka mida kuwa Jabuuti loo diray ayaana laga soo dhex saaray ciidanka militariga, halka sideedda kale laga soo xulay ciidanka ilaalada madaxtooyada. Mana jiro nidaam dah furan oo ay saraakiisha ciidanku ugu tartameen tababarkan, balse xubnaha la diray ayaa ahaa kuwo si gaara loo soo xushay, iyada oo aan la marin nidaamka ka dhex jira ciidamada Somaliland ee ay dhammaan saraakiishu ugu tartami karaan fursadaha waxbarasho iyo sidoo kale tababarada. Qorshayaasha uu shantii sannadood ee ugu dambeeyey Muuse Biixi ka dhex waday ciidamada kala duwan ee dalka ayaana keentay in tirada ugu badan ee saraakiishan loo diray dalka Jabuuti ay noqdaan qaar ka soo jeeda deegaankiisa. Sidoo kale Muuse Biixi oo ciidanka ilaalada madaxtooyada kusoo koobay qaar dhammaantood kasoo jeeda deegaankiisa ayaanay 20-kan sarkaal ee tababarka kusoo dhammaystay dalka Jabuuti ay sii xoojin doonaan, maadaama uu si gaara loo soo tababaray sugidda amnigiisa iyo ciddii kale ee uu ku amray inay ilaaliyaan. Ciidamada tababarka kusoo qaatay dalka Jabuuti oo si toos ah loogu howlgeliyey madaxtooyada ayaana qayb ka ah qorshayaasha uu Muuse Biixi u dhigay inuu waddanka awood ciidan ku haysto, maadaama oo uu fashiliyey doorashooyinkii dastuuriga ahaa ee dalka ka qabsoomi lahaa sanadkan sii dhammaanaya ee 2022. Muddo kordhintii jujuubka ahayd ee ay golaha guurtidu u sameeyeenna ay midow gelisay mustaqbalkii doorashooyinka, iyada oo xaaladda Somaliland ku sugan tahayna ay noqotay mid werwer laga qabo natiijada kasoo bixi doonta.
Waayahay, aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Soo dhawaada dhammaantiin, annagoo la soconna warar kasta oo ka dhacaya dunida dacladeeda. Warkanu iminka idiin soo gudbinayna ee waryahayga Madhinow Durunow noo soo diray, kana waxaa noo soo diray waryahayga Madhinow Durunow ee jooga Jabuuti. Meel kastana waxaa noo jooga waryahayga Madhinow Durunow, jum jam alaaxalaax xamug idaawid qadiya Falastiin iyo wixii lamid ah. Haddaba na garan maysidii leefkumaad naga daawataaye bele ku degtay tan iyo tii Cabdiraxmaan Tuur baan soo joognay iyo tii ragga aan kuu dilaaciyo sida nimankan lagu xidhay. 12 nin waa Habar Jeclo baan kuuri. Qaar waa biliis, qaarna waa military. Waa 12 isku reera oo reer Somaliland uun, waa militarigii idin ilaalinayeyba. Waa 12, waa Habar Jeclo. Wuxuu ku sarifay la garan maayo. Toddobana waa Garxajis, labana waa Habarawal. Labada nin ee Habarawal sababtu ugu xulay arrinta uu wadaabay ka boodeen. Waxay ku yidhaahdeen: dalka xageebaad ku wadaa? Mar kasta oo aad Jabuuti u diraysa ciidan tababaranaya, waxaad qaadaysaa, bay yidhahdeen, 42 nin oo Habarawala. Ummadii kale dalka inan lahayd meeday? Bal hadda dhegaysan iyo labadaa nin waxay ku xidhan yihiin baan idiin sheegayaa. Dadku ma wada xuma, ummadduna ma wada xumaa. Ummadda Somalilandna waa walaalo, ummadduna waa isku mid. Balaayaa dalkii qabsatay. Shalaab buu ku yidhi: anigaa 42 nin oo Habara wala diraye, nacalaha hooyadiin ku yaalle. Shalaab buu ku yidhi. Dii ma garanana, bay yidhahdeen, waxaad wadda dee. Labadii nin waxaa lagu daray 12 nin oo Habar Jeclaa oo diiday, iyaguna arrinta ka soo horjeestay, iyo toddoba nin oo Garxajis oo ka soo horjeestay oo ciidamada ku jiray baa yidhi Muusow markii uu la shiray habeen hore, uu la shiray, uu yidhi: dalkan waan qabsanayaa, xukun military baan ku qabsanayaa, waan weerarayaa Garxajis, anaa shirkooda weerarayaa, anigaana weeraraya sharaab, ayay ku yidhaahdeen. Markii uu la shiray saraakiisha iyo ciidamada, waar dalka sidan ka daa. Shirka qolada Garxajis wadataana wuxuu la mid yahay shirkii ka dhacay Garadag ay Habar Jeclo ku kala saaraysay Salaabangaal iyo Siraayo. Shirkay Habara wala dhigsatay buu ka mid yahay, kii Arab buu ka mid yahay. Wax weyn maahay, ka daa dalka. Intii ka hor timi ee uu la shiray ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hayd, 12 nin uu ka shakiyo waa Habar Jeclo, wuu xidhayba. Toddoba Garxajisna uu ka shakiyo, wuu xidhay. Laba nin oo Habara walana wuu xidhay. Niyo waa laga qaaday iminka qaybta waa laga qaaday, jeelashiina waa laga qaaday, guryo gaara baa lagu xidhay 21-kaa nin. Haddii caawa la waayo la dilo, Muuse u doonta. Haddii caawa la bireeyo, Muuse u doonta. Haddii Jabuuti loo dhiibo, Muuse u doonta. Ilaahay baa ninkan kashifaya.
Subxaanahu wa tacaala. Inkaartii Maxamed Xasan Dalab baa haysataa, inkaartii Habar Awal baa haysataa, inkaartii dumarkii soo baxay baa haysataa, inkaartii Sacad Muusihii soo saaray ee laxooxda u dubayey, reer Samantarkii laxooxda u dubayey ee buurta kala jeexaan uu ku galay baa haysataa. Anuu maanaan qarxinaya dee, anigu ma nin qarxinaya baanay bay kula tahay? Ummadda Somalilandba waa soo ka yimid. Ummadda Somaliland wanaaggeedi iyo nabadeedi iyo wanaaggeedi iyo gobonimadeedi baan doonayaay. Waa ninka ay balaayo u khaakhaayraysa dee. Waa ninkaan 42 nin intuu diro, 42-ka ninba ka dhigaya deegaankiisa, ay labada nina Habara Walla ku yidhahdeen: "Minka miyaad waalanta? Ummaddii meeday Madigaan mey? Ummaddii meeday Harti mey? Ummaddii meeday Garxajis mey? Ummaddii meeday Arab mey? Ummaddii meeday Akisha mey? Ummaddii meeday Fuqarshini mey? Ummaddii Somaliland meeday?" bay labada nin Habarawal ku yidhaahdeen. Sidaasay u xidhan yihiin. Markaasuu ku yidhi: "Waa iga hor timaadeen labadiinuba." Waa nin Ciise Muuse iyo nin Sacad Muuse. Dhab dhab, 14 bay ku jiraan meel, 12 Habar Jecla ah oo nimankii dhiigii cabadii baa lahayn dhagartu saarnayd ah iyo nimankii Habarawale dooda iyo deeqdaba lahaa iyo abtiga ahaa. Labadaasna bab baa la siiyey. Waxaa la yidhi: "Baajuumaaba tiinoo Muusa ka hor timaadeen." Dalaq. Toddobada Garxasna waxa la yidhi: "Waaba idinka shakinayba ina qilaabtaanba." Bab. Iminkana socdaalka dheer ee iminka lagu jiro ee waryahayga Madhinow Duran oo iisoo sheegay waxaa ka mid ah in la raadinayo saddex nin oo Araba, laba in Madigaana, laba in Dhulbahanta ah, laba in Warsangeliya, laba in noocaasa. Dad noocaasa baa la raadinayaa oo iyaguna baxsaday oo ciidamada ka mid ah. Ciidamada militariga la xidhay iyo ciidamada booliska la xidhay intaba waxaa lagu xidhay, waxay sheegeen markii uu la shiray saraakiil fara badan habeen hore ee uu ku yidhi: "Waxaan weerarayaa shirka Garxajis, waxaan weerarayaa, waxna waan laynayaa, waxna waan xidhxidhayaa, ee ka warrama." Ay yidhahdeen: "Arrin maaha ee dalka haynaga dumin." Labadii nin Habar Awal waxay yidhahdeen: "Waa qalada, ka daa." 12-ka nin Habar Jeclina waxay yidhahdeen: "Waa qalada, ka daa." Toddobada Garxajisna waxay yidhahdeen: "Waa qalada, ka daa." Sidaa darteed baa toddobada Garxajis ee saraakiisha ama ciidanka ka mida, boolis ha noqdaan, raggan aan idiin sheegayo 21-ka, bar waa saraakiil, barna waa askar. Labada nin iyo abtigay waa waxa weeye saraakiil. 12-ka Habar Jeclana toddoba saraakiila, inta kalena waa askar ku raacday. Dabeetana hawshu sidaasay ku xidhan tahay. Hawadaa casaatay yaa Sheekh Cabdi Ayuub. Bal haddaba aan waraysto wariyahaygi Madhina Durano isaguna. Hawadaa casaatay isuga. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Balaayaa dhacday. Waa nin Ilaahay rogayo, balaayaa u khakhaayinaysa. Nuux Ismaaciil buu ka khakhaayinayaa, Arab buu ka khakhaayinayaa. Inankiisii mooyaane nin kale buu ilaabay. Beertii uu ku jiray ee ninka Habar Jecla uu ka qaaday, beertii buu fadhiyaa. Macal madaxtooyadii wuu aamini waaye. Waa ninka Isaaq oo dhan ka khakhaayinaya, Somaliland oo dhan ka khakhaayinaya. Balaayo ku dhacday. Odayaal yaroo solaadiinoo meeshaa ku shiray ayuu ka shakiyey in Ayuub waa shiraa. Maxaanu kaga duwannahay Ayuub Isxaaq, Ayuub Sheekh Isxaaq? Maxaanu kaga duwannahay annagu Muuse Sheekh Isxaaq? Maxay kaga duwan yihiin solaadiintayadu Habarawal? Maxay kaga duwan yihiin Arab? Maxaad la khakhayrayseed 12-ka nin Habar Jeclaad u xulanaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya Sheekh Cabdi Ayuub, may maqlaysaa?
Si wacan, Liibaan Ibraahim Raog salaameynada.
Hawadu way casaatay caawa. 12 nin oo Habar Jeclaa waa la xidhay, oo badhna ay yihiin askar, badhna ay yihiin military oo saraakiila. Laba nin oo inoo abtiya oo Habara welina way ku jiraan, oo Muuse Beexe ku diiday 42 nin oo u diray Jabuuti uu soo tababaray. Ayay ku yidhahdeen: "Ummadda kale wax raaci. Ayuub mee? Toljecle mee? Warsangeli mee? Dhulbahanta mee?" Intaasuu labadaa nin ku xidhay. "Waa iga hor timaadeen," buu yidhi. 12-ka Habar Jeclana waan idinka shakiyey, buu yidhi. Toddobada Garxasna waan idinka shakiyey, buu yidhi. Hadda qaar saraakiila oo waxaa la diidayaa Ayuuba, qaar Arabe way baxsadeen, qaar kale way baxsadeen oo Ciise Muuse sida lay sheegay in wadankii ninkii khayraad buu ka qaaday, inankiisii yaraa buu u dhiibay ciidanka militariga oo dhan. Hadda saacadaan ku bilaabayo waa la inqilaabayaa, buu yidhi. Nimankaasi waxay ka hor yimaadeen markii uu yeedhay, uu la shiray, aynu weerarno nimanka Garxajis ee inan Ayuubay xabadi ku dhacday, ama inan Habarawal ay xabadi ku dhacday, ama inan Garxajis ay xabadi ku dhacday, ama inan Habar Jeclay xabadi ku dhacday, ama inan Gadbiirsiya xabadi ku dhacday. Ummadda Somaliland haddii aan tacsiyadeeyo, Facebook kusoo qoro, Allah u naxariisto intii naga dhimatay, inta dhaawacaana ay dowladdu laysayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Shaqada ma kaga heri lahay?
Horta waxa weeye, Cali Mareexaan, inkastoo nigo Cali Mareexaan waxa weeye waa wasiirka biyaha, wasiirka howlaha guud buu soo noqday. Waxaa kaloo soo noqday hadee waqtigii Hargeysa waan joogay markuu soo baxayay. Wuxuu soo noqday MP ka mid ah baarlamaanka Somaliland 2005. Deegaan ahaan wuxuu ka soo jeegaa bariga Burco oo niman reer Sheekh Isxaaq aynu tolnahaya. Hase ahaatee alaa anigu haday Habar Jeclana kama sheekayna, personal shakhsiyadiisaan ka sheekaynayna. Markay sidaa tahay, waxa weeye raggii tobankii dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey xil kasta iyagu ahaa, shakhsiyadiisa markaad qiimayso, keligii maaha raggii ay soo wada kaceen siyaasadda kusoo wada kaceen. Horta raggii fashilmay buu ka mid ahaa isagu. Raggii rag ahaana waa kuwii halkaa maray ee go'aankooda Xirsi oo kale, labaduba waa Axmed Faarax. Waryaa, marka Habar Jeclaha aan looga sii tago, waa niman ilmaadeero oo Axmed Faaraxa. Ninna shakhsiyadiisa iyo ninnimadiisu ku hormaray oo sidii ninka raggii go'aan intuu qaato halkaa ka baxaya dowladdii Axmed Siilaanyo, ciddu ciddu kaxaystana u kaxaysta. Ninku go'aankiisa lalama yaabo, laakiin waxaa ku habsaday iminka waktigan xaadirka ah, ama wasaarado ha noqdaan ama madaxtooyada ha noqdaan, comment ilmo yar oo babyo intuu ahaa, wallahi ma umalayn maayo 19 jir iyo 20 jir inuu gaadhay ee lagu yidhi comment baad ku soo qortay. Welibana commentadu way kala duwan yihiin, waa tacsi Allahu raxman raaximiin baad ku soo qortay baa lagu ayaa shaqadiisii ku waayay ninkaas. Waxa weeye Cali cilmina male, aqoonna male, shakhsiyadiisu waa waxaa visionka iyo aragtida.
Ninka waxa u adeera in Cawal Cadami ayaa adeer ruma u ah, lixilaa adeer ruma u ahaa in raggii dalka usoo dagaalamay ee doonayay adiga iyo kuwaasiba inay dalka cadaalad iyo sinaan helaan. In maxaad odhan kartaa markaa markuu Cawal Cadami inankuu adeerka yahay lagu eriye tacsi? Maxaad odhan kartaa? Maxaad se odhan kartaa xukuumadda wasiirkeedii sidaa yahay, madaxweynaheedina ciidanka uu kusoo tababarayo Jabuuti uu ka dhigayo deegaankiisa, ragga deegaankiisa kasoo jeedana ay ku odhanayaan inaad ersida dalka ka daayo, ummadda kalena wax raaci oo Ayuub raaci askartooda oo raaci Harti oo raaci Foqorshini? Maxaad ka leedahay uu diidayo dabeetana uu ku xorayn?
Horta Ilaahay naxariistii jannaha siiya Cawil Cadami, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Taariikhdiisina waa inagii qayb ka soo warranay, dilkiisii meeshii lagu dilay kasoo horjeedka xeday sakada ilma Casar Xakuub ee Hotel Gargaar uu markhaataad ka ahayd ummaddii reer Sheekh Isxaaq ee waqtigaa joogay asasinationkii lagu dilayna waynu ka warranno. Maanta kuwa mar labaad dul istaagi mayna, laakiin waxaan dul istaagayaa haddiina waqtigaa Cawil Cadami Somali Airlines ama nimankii loo haystay ama halganku Somaliland kaga jiray ama SNM, maantayna bixina madaxweyne mu noqdeen. Cali Mareexaana wasiirka biyaha horta mu ahaadeen. Horta taas baa kaga gudbaya. Waxa weeye nimankani waa nimanka caynkaasa, iska daa raggii waaweynay ama ay la ficiltamayeen ama reer nacaybka uu ku jiray ee mataqaantay, waa caruurtoodii, waa shahwadii dhabarka ku jiray bay la dagaalamayaan. Wuxuu waa raggu horta waa ragga caynkaasa. Markay sidaa tahay, noocaasoo kalena dowladaha Islaamka iyo dadka caqliga u saaxiibkaa kuyuuba saa loo geliyaa, qoorta waa in saa loogu jiraa. Waa sharciga diinta Islaamka kuu dhigaya, because waxay tireer ku yihiin shahwadda dhabarka ku jirta 500 sannadood ama ugaxaanta dhabarka ku jirta ayay tireer ku yihiin. Ama ina bixiyaan noqdo, ama Cali ha noqdo, ama Saleebaangal ha noqdo, ama Shariif Gudoon ha noqdo, ama mid kaloo Ayuuba ha noqdo, ama mid kaloo Araba ha noqdo, ama mid kaloo Habar Jecla ha noqdo, ama mid kaloo Ciidagalya Habar Yoonis ha noqdo. Ninku markuu tireer ku yahay sida waa lagu galoobaa xanuunkan, horena waa kaaga sheekay. Markay sidaa tahay, baabow, waxa weeye nimanka meesha ku habsaday waa nimanka xeday sabiga ka ficiltamayeen laa ilaaha Allahu raxmaan raxiimiin shaqadii kaga eriyey. Dowladda wayna dhaafaysa. Waxaan xasuustaa 1993 markii xeday Maryaaloolkii xeday filmadan oo dhan ay jireen, dowlad tuurli toosi maysa, tuur ha laga rido, dambiyaa socda oo nafsimaal baa socda oo Ilaah baan ku dhaartay, nin walba wuxuu galabsaday buu helaya. Cali Mareexaan wuxuu galabsaday buu helaya. Kow, ina Biixi madaxtooyadu fadhiya, wallahi inuu dhimanaynin ilaa wixii uu galabsaday adduunyada horta lagaga jiro. Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu galabsaday ilaa lagaga jiro horta tegi maayo. Markay sidaa tahay, ninkii horta waktigan Kulmiye ugu sharafta badnaa ayay dhinac xishoonayey ee nin weyn ahaa, kaasiba waa Habar Jeclo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo Axmed Siilaanyo. Inaadeer ninku dhaamay nimankan u dhaamay Axmed Siilaanyo, baabow, uu ka sharaf
Ha ag dhigana, gob buu ahaa dee, aqoon-yahana dee.
Sharaf buu lahaa.
Ninkii soo saaray buu ahaa, ijug aan ku hagaajiyo, ninkii soo saaray buu ahaa dowladdiisii Maxamed Siyaad Barre qorshaynta. Siiraanya soo saaray, ku soco.
Siilaanyo ku jira. Marka aniga dhinaca markaad eegta Axmed Siilaanyo, nimankan isku xusbi bay ahaayeen, inkastay danger ahaayeen nimankani, laakiin horta dowladdiisii ila nin walba intuu maamulayay in bini'aadam labada annaga nimanka la xigaan. Pointiga waxa weeye, adeer, sida nin kastaba uu maamulayay dowladdiisii iyo siduu birimageedada u lahaa. Waar ayax baa imid Somaliland iyo ina Bixi iyo alaayamiska daba socda ee wasiirada ah.
Ee dadka kibirka la doonaya ee qaarkood xeday mataqaantaa laga wada qaaday dhulkii ee assassination midhan iyo comment baad wax ku qortay iyo mataqaantaa habeen dambena waxa soo socota naagtaada uma tegi kartid oo lama seexan kartid. Waxa weeye waa 21-kii Octoobar inqilaabku ka baqanaya 1960gii weeye, maanta 21-kii Octoobar weeye maxamed baabow.
Waa su-aasha waxaan ku weydiinaya waa wixii uu ku sameeyey Siiraanyo, wuxuu ku sameeyey ina Cigaal, wuxuu ku sameeyey Cabdiraxmaan Tuur. Nabsigii Cabdiraxmaan Tuur baa jira iyo Xasan Ciise Jaamac. Nabsigii baa jira ina Cigaal uu ka galay. Nabsigii baa jira Siiraanyo uu shaarida ku ridayey. Nabsigii baa jira uu Daahir Riyaale ku lahaa buri baan kaaga soo saarayaa, uu habaarayey waxyaalo badan. 40 sannadood buu macaarid ahaa. Waxaa jirta inuu Siiraanyo xabad ku qabtay iyadoo qaaxa la joogo. Waxaa jirta ina Xaashi inuu xabad ku qabtay. Waxaa jira Kaarta Ayuub inuu xabad ku qabtay. Waxaa jirta inuu operation ku dilay. Wixii baa isla karaya baad leedahay labadan korneyle meesha haysta.
Xabad kuma qabanaya. Xabad ragga hadduu ku qabanaya ciilmaad qabteena daaha dabadiisu ka tooga jiray. Kaartaayi muxuu ku dilay? Assassination iyo wasiirka arrimaha guduhu ah, personal political assassination. Baabuurka halkaas soo maraya Seelax iyo Sabaroon iyo Ciise markay isdilaya isaga ka horreeyey. Dabeedna ciidankii meesha ku jiray buu madaxa ka toogtay baabuurka soo mara. Waryaa, markay sidaa tahay xabadna rag kuma qabto, shaarkiisana kama weyna. Adeer, adduunyada rag baa ku nool. Waxa weeye baabow, ragow kibirka waa lagu kufaa.
Guddoomiye ada haysta hadda waxaa lay soo qoray afar nin oo Samarooni inay baxsadeen oo iyagana la daydayo oo ka hor yimi in habeen hore markuu yeedhay arrintaa oo iyaguna saraakiila ku soco.
Baabow, adaa ku haystee haddul istaagi suga daba. Waxa weeye walaalooy, Soomaalida waxay tiraa xalaal iftiin baa lashaa. Waxa weeye markuu soo fulay meeshana xalaalka muu iman. Armay maqashaa?
Ha, ku soco, ku soco. Waxbaan akhriyaya lay soo qoray, weriyaashii bayna hadlayeen, ku soco.
Meeshan dulmi iyo ha soo fuulaba, isagoo soo fuulay oo xeday siduu ku bilaabmay keligii baa lagaga tegay oo keligii buu la tartamay. Nimankii Sacad Muuse ee abtiga ahaa ee la midka ahaana way uga tanaasuleen markii yidhi waa dhiyo balaayadan iska sii daayay bay yidhahdeen. Waa kii sidii ku fuulay gudoomiyaha xeda Kulmiye noqday. Akhirkiina waa kii xeday dee nimankii Habar Jecliya Somaliland ciddii abaa xeday ilaa Alliance bay soo saareen. Markii dambena waa kuwii nimankii Habar Jecliya sheegaantii ay walahaayeen dhabarka ku wada joogtay. Waxa weeye baabow, nimankan ciidanka geeyey Jabuuti ee qabyaalada lagu geeyey ee nimanka Habar Awale diideen ay yidhahdeen waa arrin maad reertani socon mayso oo Arabme oo Ayuubme oo Garxajisme oo Somaliland ciddii degnayd me oo Isaaqay kale oo Hartigi oo dadkii me. Horta niyo dee Habar Awal waa gob weyn.
Waa gob weeyaan fiyaashe, waa gob, waa gob, waa gob.
Waa niman goba.
Waxay Halkan maxaad uga gudbinaysaa in dhammaan dadweynaha war Muuse Biixi oo madaxweynaha oo isagu military ah oo dabeetana maskaxdiisa ay gelisay meeshan xoog ku hayso yaan loo dilin beesha Habarawal ee Baabulahi iyo Baashe Cabdi Kabadhaba dhashay, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ha nooga reeba.
Horta baabow, horta sidaad og tahayba, Soomaalida waxaa tira abaskuul meel laga wada degana warna iskuma sheeganaa. Maanta reer Sheekh Isxaaq dhexdeeda markay noqono, reer kasta bari to galbeed waynu is wada garananaa, jilib jilib iyo family family. Reer kastaba wuxuu guday iyo wuxuu galaana waynu garananaa. Ayuub waad garanaysaan waxay galaan iyo waxay gudaan. Arab waad garanaysaan waxay galaan iyo waxay gudaan. Garxajis, Habar Jeclo, Subeer Awal, Toljecel, sideedda reer Sheekh Isxaaq waynu is wada garananaa. Marka intaa laga tagna, Somaliland iyo reer waqooyiguna way is garanayaan. Markay sidaa tahay, waxa weeye Subeer Awal waa reer taa waxay galaan maanta halkan ka sheegi maayo. Waa reer waxay galaan aan maanta halkan ka sheegayna, sharaf iyo karaama inaga mudan. Waxaan kuu sheegayaa reer dhib badana maaha Muuse, laakiin Muuse iyo Somaliland bay noqonaysaa abtiya oo ilmaada reer Subeer Awal oo ka fadhiista meesha. Intii dulmi inagu sameeyey, dhibaato inii geystana, raggii uu lahaa fartooda eedayay.
Iyagaa lamalwan ka ahaa, iyagaa lamalwan ka ahaa.
Wallaahi sow Ilaahay nama maqlayo. Ilaahay wuxuu maqlay baa layidhi haweenaydii u timid ee Nebi Maxamed kula doodaysay xaalkii ninkeeda, laysa kamislihim shayin wahuwa samiicu lbasiir. Doodaa Rabbi u maqlay. Kan maanta aan sii deynaya baabowna Ilaahay waa maqlay subxaanahu wa tacaala isagoo jooga carshu raxmaanka.
Allahu akbar.
Markay sidaa tahay, nimankuu lahaa dad badan baa odhan doona fartay, dad badan baa farta dhexda ka qaniini doona. Wallaahi baan ku dhaartay, Habar Jecliya Habar Awal waa Tolkien. Qaarna bari bay joogaan, qarbaan galbeed bay nala joogaan. Labaduba waa labadeena gacmada midigteena iyo bidixda. Wallaahi waan u sheegaya oo waad u sharaxaysaa baabo inay Habar Awal kow ka ahaayeen.
Labaduba waa
Kow Habar Awal baa kow ahayd. Sikina Habar Jecla in dhabarka laga toogto, labadiiba uu sameeyey, dhabarkana uu ku toogtay, labadubana fartana dhexda way ka qaniineen. Haddaba Habar Jecliya Habar Awalay, ilmaada rayaal Isaaq baan nahay. Muuse waa kaa dhabtiina isagoo ku fuliyey oo alliance iyo jeegaan aad samaysateen iyo 1964kii Markii dambena intuu kursiga aad ku fuusheen inagu fuulay, dhabarka labadiinaba inaga joogtay.
Dagaalkii sokeeyena idin geliyey ee nimanka reer Sheekh Isxaaq lagu leynayey la iskugu tegey.
La iskugu tegey. Markay sidaa tahay, Habar Jecliya Habar Awalaa niman geniusa ku jira oo rag majoritygooda welibana qaarkood wax barteen. Niman uu maanta hor dhigayo Muuse Biixi, carruurahoodiiba jaamacadaha sida caalamka ka walba waxay Habar Jecliya Habar Awal waxa weye hor dhigi maayo Muusena, Habar Jeclana cuni maayo, Habar Awalna cuni maayo. Waa niman aanu tollahayo, waynu ka reebaynaa. Waxa weeye sheegaan kursigay sidaa u fadhiisteen Habar Jecliya Habar Awalariye nabarku ku togto wallahi labadaba. Labadaba intuu gurigiisa Jigjiga-yar ku yaala soo fadhiistay ayuu wuxuu ku yidhi: dadkii doortay yaa doortay? Maayuub baa doortay mise Arab baa doortay mise Ciidagaliya Habar Yoonis baa doortay? Dadkii u mariyay ee kursiga saa ugu mariyey qasabkeed, mucaaradii muxaafid baa indhaha ka mariyey. Habar Jecliya Habar Awal bay ahaayeen, fartooday dhexda ka qalini doonaan buuri. Labadaba fartooday dhexda ka qalineen.
Su-aasha imika, su-aasha lagu xidhay 12-ka nin ee Habar Jeclo ee banna ay yihiin booliska, banna ay yihiin militariga, iyo labada nin ee Habar Awal iyo toddobada Garxaajis ee banna ay yihiin booliska, banna ay yihiin militariga. Waxaa ka mid ah habeen hore shir deg dega buu galay, saraakiisha Somaliland oo dhan buu la galay. Wuxuu ku yidhi: shirkan ma imankaan weeraraa oo aynu waxna laynaa, waxna aynu dhaawacnaa, waxna aynu xidhxidhnaa, mise shirkan wixii ka soo baxa?
Waa kan Ilaahayga sheegaa, been kuu sheegi maayo. Haddaba Nebiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Muuse Burco iyo Hargeysuu isleeyahay malaha haddaad afar aar hadduu shirka Garxajis isku taabto, wallaahi baa ku dhaartay Ingiriiskay ka bilaami oo Ilaaha Nebi Maxamed wejigiisa karaameeyaa ku dhaartay, hadduu joogsan waayo in beela beela laysku walalayn doono oo gurigiisa ay ugu soo geli baa wallaahi ah. Shirka Garxajisna isagaad shay degisay, shaydaanka badweynta fadhiya wallaahi macluuma soo dhawaan karaa, anaa runta ku sheegay. Markay sidaa tahay uu dhacayaa shirka Garxajis. Shirkaa Garxajis waa dhacayaa. Muusow ku abshir, ama abti ha ku noqdaan, ama daaha dabadooda xadow fadhiiso, ama dhabarka ka wala toogo. Shirka Garxajis adigaad sheegaysaa, wallaahi Towraad iyo Injiil hadduu yimaadeen inay cidi joojinayn. Beelaha Somaliland oo dhanna waa tegaya.
Sii Sheergareeya, sii sheergareeya barnaamijka ku soco.
Beelaha Somaliland oo dhanna waa tegaya.
Sheergareeya.
Beelaha Somaliland oo dhan baa tegay. Subeer Awal iyo Suldaan Xasan iyo intii labeen tahayd iyo Ibraahim Dhegaweyne iyo dadkii labeen tahaa ee saafiga ah ee xorta ahaa si halkaasay ka baxayaan wallaahi. Waana wuxuu doonaya inuu ummadda isku wada dilo.
Okay, sababtan imika kuu sheegaya een kusoo gaabinayo anigoo aad kuu salaamaya, Baashe Cabdi Kabale iyo Sheekh Cabdi Ayuub iyo qumqum iyo qumqum iyo qumqum markay adkaato ka soo jeeda raggii intay toddobada 13-ka nin ku baxeen afarta gaariyo tiknikada SNM oola yimi, Ayuub bay haayeen. Taariikhdaa cid kale may lahayn, Ayuub baa lahaa. Kaarta Ayuubkaa la dilay baa lahaa. Maxaad samaysay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: kaarta Ayuub baanu kusoo qaadnay, hubka qaybsada, calaabihiin ku yaalla qaata buuri. Isku soo wada duub, xeray galeen. Markaa dawladdu leedahay Ayuub oo khaliyay haayeen, 13 nin bay haayeen oo kaarta Ayuub watay. Nin Isaaq oo kale lama socon, Habar Wale lama socon, Habar Jecle lama socon. Ninkaa kaarta Ayuub baa kaxaystay afartan gaari tiknikada dhishiika iyagoo wata bay yimaadeen oo say yidhahdeen hal nin baa naga dhintay, weliba hooyadiin baajuunta ka wasay. Isku soo wada duub, kaartada maanta iyo hawsha maanta iyo xadhigga maanta ciidanka loo geystay ee ciidamada loo geystay waa shaki uu ka qaaday iyo arrintay ku diideen ee ay ku yidhaahdeen Ayuub waa shiraa. Nin baa markaa hadlay, labada nin Habar Walbaa hadlay. Waxay yidhahdeen haddii aad talena weydiisay oonu saraakiisha ka mid nahay, Ayuub way tashadaan, beeluhuna Somalilandna waa beelo Gadabiirsi way tashadaan, Dhulbahanta Buuhoodlu ku shira hadduu doono Lascaanood. Habar Wal way shirtay, Habar Jeclo waan idin haynaa. Soo dhawaada baan idin leenahay. Ninkaasi waa qaban wa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ورباب الله واكو سلام من هذا عليه.
Waayahay.
وسهلا.
Borama ayaad igala soo hadlaysa. Waxaad iga warantaa in 12-ka nin ciidane la xidhay ee isku deegaan ka soo jeeda Habar Jeclo, booliska iyo militarigaba leh, toddobada kale la xidhay isku beesha ka soo jeeday Garxajis, iyo in labada nin Habar Wale iyagana la xidhay ee diiday markuu yidhi aan shirka weerarno ku diiday, kabacdina uu yidhi waa inqilaabaysaan uu xidhay. Wararkaa ma haysaa adigu?
والله may wararka ma hada. أنا waxaan ka soo wacaya Laascanood miyaho, Laascanood Sool baan joogaa.
Waayi, maadaamaad Sool joogto, Sool ma nabad qabtaa?
Waa nabad qabna, waa nabad, laakiin inaad oga caliya dee waxaan waxa weeye waa insha Allah saa sheegi jirtay horta bal shirkan niyaho, shirkan buu maaragta hadduu baaqdo waxa weeye waa Waa lagu goblamay, waa lagu goblamay, ma garatay?
Ha, waxa la wax baaqanaya anagu ma aragnay, wax la xidhayo maan aragnay. Idinku Laascaanood afduubkii laydinku dilay makala idintiin caawa?
Caawa waxoogaa waa safe, laakiin garaayo horta adiga mid baa ima maqlaysaa, jiibadana waa wadaa. Waxaan leeyahay hawadana ha casaato.
Aad iyo aad.
Waryahay nimankiinan Garxajis.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya yaa Sheekh Cabdi Ayuub, aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye. Ninkaasi waa mahadsan yahay. Waa nin joogay isagoo Laascaanood, ninkii kale aan moodayey. Waxaan filayaa ninkaa khadkiisa wuu ka baxay. Waxaan hadalkaygaba kusoo goynaya, hadalkaba lama badiye. Ayrey oonkiyo soo aroorkuba waa axdi allo, waa isku ogey. Waa dad geela taqaan darka ribadaa ee rabe alkumay ee ragguna dhigay riixi maysida hayse soo ridi meerasaasay miirigeedii markuu roobdoo soo raclayn jiray kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Goor habeennimo oo dadku hurdaan hawsha tii adag aan habayn jiray jiroon wada qoyo oon maryaha qubo layma qaato layma qaayibo kayn xabaditaal oo xinjira badan oo rag ku cartamay xarbi ololay waa lagu hayaa ninka shirayo. Haddaad wax iska celinaysin aday kuu taalla. Kayn xabaditaal oo xinjira badan oo rag ku cartamay xarbi ololay. Allah intuu xalay ciyey uu cabdaagtamay uu nirgaha cunay maanta fulinee fagogayne kii fadhiyey iyo fulow kaalaya wiilka fuliyow fodhi cawsliyo foojigo ogow aarankaagoon ay madheerliyo aftin daaqayn addimada hore uurka hoosiyo afka ka candhow balagku degtii. Bismillaahi araxmaan araxiim. Nin lagu doono 12-kaana way xidhan yihin, dalkiina waad aragtaa. Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay wax kaloon idin yidhaahdo ma garanayo, wax kaloon kusoo gooyana ma garanayo, wax kaloo aanin ka sheekeeyana ma garanayo. Nin low u doono baan ku yidhi. Raggaasina waa wada xidhan yihiin, qaar Samaroona waa la diidayayaa, qaar kale waa la diidayayaa. Maxaan haddaba kusoo goynayaa bay kula tahay? Bal hadda u kaadi, bal hadda u kaadi, bal hadda u kaadi. Bela ku degtay, bela ku degtay. Muxuu talow kana wada waayahay? Ninkana waa nin iga soo wacaya Tukaraq buu iga soo wacaya. Bal haddaba ninka Tukaraq iga soo wacayaan aan in waraysta askariga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum.
Calaykum asalaam.
Gudoomiye, wuu ku salaamay, waxa kaala ma ku socdaa?
Ku soco, ku soco. 12-ka nin iyo toddobadaas meesha iyo labadaa meesha ciidamada la xidhxidhay ma ka war haysaa? War se ma naga siin kartaa annaga iyo ummadda?
Ha, way jiraan, way jiraan, way jiraan, way jiraan. Warkana waad haysaa, waa sidaanaad u sheegtay, wixii oo dhanna waad la socotaa, waa xaqiiqa. Halkaa adaa ka warramay. Ta kalaan kuu sheegayo waxa weeyaan Mujaahid Afweyne Cabdi Ducaale taliska guud buu ku xidhayay, maxkamadaa la saarayaa. Ninkii kale dirayska ku bixiyey ee Gabiilay ka soo jeeday ee 80 jirka ahaa ee aan laguba talagelin inuu shaqeeyo, isna maxkamadna lama saarin, Gabiilaybna wuu ku noqday. Ninkaasoo sagna Mujaahid Afweyne Cabdi Ducaale oo ka hadlayay dhulkiisii, oo weliba intii wanaagsanayd uu ku hadlayay lama soo qaadane, waxa la soo qaatay intii xumayd ee uu ereyadii runta ahaa ee uu sheegay ee uu masaakiinta ugu doodayey. Markaa ninkaa maxkamadda saaraya, bal labadaa nin suuqa dhexdiisii buu dirays ku bixiyey oo sharcigii wuu ka tallaabay. Ninkan kalena dhulkiisii buu dayey, waana nin Isaxaaqa, waana nin Qaasina oo lagu haystay oo xukuumaddu ku haysatay. Waxaana soo afduubay oo keenay Nuux, wuu ku dhici waayey oo wuu u tegi waayey oo SNM-ta buu ahaa oo ciidanka qaranku ka tirsanaaye. Waxaa soo afduubay gaashaanla sare Axmed Caydiid Cumar oo isna Isaxaaqa oo ugaara. Ninkaa gaashaanla sare waa madaxa tababarka ku-xigeenka Tastaani, waa gaashaanla sare. Ninkaasu hadduu dhinto, ninkaasu haddii maxay ku dhacaan, waxa lagu riday meel goda. Markii uu keenay taliska guudna, Nuuxtaan wuxuu ku yidhi: "Waad mahadsanta, xagga dambe ka bax, lafa lafa geelyagaa laysku jebiyaa." Inta waanu ognay Axmed Tasaani Waxa leeyahay gaashaalla sare Axmed Caydiid Cumar itaalkuma hayo, wuu baqanayaa. Ma waxay kula maraysa Axmed Caydiid Cumarow inaad inadeerka soo wanjashid oo aad taliska guud keentid, oo markii dambena Nuux ku dhaho waad mahadsantay, xagga dambe ka bax, haddaanaad waxba aanaad u qabanayn? Ma wanjalaad uunbaad u keentay? Adaa saaray. Maanta hadduu dhintana adaa lagu haystaa, oo wallaahi dhakadaadu saarayey, oo bilaahi dhakadaadu saarayey, oo Somaliland oo dhanna waanu sheegaynaa, dhammaan inta wanaagga jecelna ha ogaadaan, ninkaasu hadduu dhinto waxaa loo haystaa gaashaalla sare ku-xigeenka Tansaaniya ee madaxa tababarka ciidanka qaranka ayaa loo haystaa oo lagu leeyahay. Ninkaasuna macaankii wuu ku kacay, caloosh dhiikarkii wuu ku kacay, calooshu way bartay, maxkamadana la saaraya. Balbaaba waxaad ii sheegtaa guddoomiye, bal cadaaladda lagu sheekaynaya xaggay taallaa? Ay la sheegay xaggay taallaa? Ninkii dirayska ku bixiyey Hargeysa dhexdiisana waxaan kuuri waa lagaga tegey, Gabiilay buu joogaa. Ninkii kale baabow dhulkiisii u hadlayey ee u hadlayey dadkii dulmanaana, inta in Nuuxtani loo geeyey, intii madaxweynaha lagu dhaliilayay baa madaxweynaha la tuso, layidhi madaxweyne waa ragga kugu soo jeeda. Dabeed lasoo wanjalay Axmed, soo wanjalay Axmed Caydiid Cumar, waa gaashaalla sare, wuu keenay. Haddaba maantana Axmed Caydiid Cumar oo dhakadaaday saarantay, waa madax, waa Tansaani ku-xigeenkiisa, waa madaxa tababarka. Bal cadaaladaasu xaggay taallaa?
Waa yahay, maadaamood ciidanka in Tukaraq jooga aad ka mid tahay, iminkana aad igala soo hadlayso Tukaraq, ilaa caddana aad ka soo hadlayso, ninkaa waxaa lagu xidhay baad leedahay cadaalad darro, isagoo dad shiciba u doodaya. Kii dirayska tuuray ee suuqa bartiis ku tuuriyay, war waa gaajoonayaaba,